Qorshaha TPLF ay ku banaysay gobollo badan oo ay gacanta ku haysay ee dalkaasi Itoobiya oo la ogaaday iyo sababta ka dambeysa. Ciidamada jabhadaha hubeysan ee dalkaasi Itoobiya oo mar kale ay soo abaabulayaan hogaamiyaasha kooxahaasi hubeysan. Ciidamada jabhadda Oola oo dagaal kula galay deegaanka Baati ciidamada dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya, iyo warar laga helaya saacadihii lasoo dhaafay dagaal labada dhinac ku dhex maray halkaasi. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordho intaan barnaamij wareedkeena ku guda jirna ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janalkeena aada soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe aa saarata janalkeena Wararka TV si ay kuusoo gaaraan macluumaadka ku saabsan dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo xiisadaha ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbinaa ee dalkaasi Itoobiya oo qalalaasa uu ka taagan yahay muddo sanad kor u dhaafaysa. Balse intuba muuqaalka ugu gudagelin, daawada, muuqaalka like saaro, siina share garee si asxaabtaada u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Qorshaha kooxda TPLF ay ku banaysay deegaano fara badan oo dalkaasi Itoobiya dhaca ayaa waxaa lagu sheegay in markii ay rasaas yari iyo saanadii ciidamada oo ka dhammaatay awadeed ay kooxdu dalbatay in is-afgarad miiska wadahadalka lagu gaaro, lagana heshiiyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan mucaaradka dalkaasi Itoobiya iyo dowladda federaalka ah. Qaar ka tirsan ilo ku dhow dhow hogaamiyaasha kooxda TPLF ayaa waxa ay xaqiijiyeen in agabkii iyo sidoo kale hogaamiyaasha ay ka quusteen ka gadaal markii dagaalka uu aada usii cuslaaday, islamarkaana rasaastii ay ka dhammaatay hogaamiyaasha iyo ciidamada mucaaradka ah ee kooxda TPLF ay ku qasabtay inay baneeyaan deegaano fara badan oo dalkaasi Itoobiya dhaca. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay codsanayaan inta markaa ay hub iyo gurmad dagaal ama gurmad ciidan aan idhaahda ay kasoo gaarayaan in lagu soo gebagabeeyo xaalka is-afgarad, islamarkaana ay dowladda federaalka ah ay codsiyo u gudbinayso ku aadan sidii dagaalka looga joojin lahaa. Kooxda TPLF ayaa qorshahan maleegaysa ay dowladda federaalka ah u gudbinayso oo ay wadahadal ku doonayso si markaa wadamo ka taageera dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay kala soo gaaraan gurmadka ah ciidamada, ayna u hubeeyaan si dagaalka ay usii wadi karaan. Waxayna sidoo kale ka doonayaan oo ay ka sugayaan in lala soo gaaro lacag fara badan oo marka ay sugayaan, ayna ka sugayaan wadamada saaxiibada dhowla ah kooxda hubeysan ee TPLF oo dagaalka kula jirta dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa jira wadamo ay dowladda federaalka hogaamiyaasheeda isfahmi waayeen, sida ilaha laga soo xigtay, ayna taasi sababtay in heshiis ay la gaaraan kooxda TPLF iyo kooxaha kale ee hubeysan ee dalkaasi Itoobiya, kuwa oo ku hubeynaya islamarkaana qalabeyn xoogan ku wada kooxahan si ay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay dagaalka ay kula jiraan ay sii wadaan, ayna u laba jibaaraan colaada ay ciidamada dowladda federaalka ah iyo iyaga ku dhex maraysa dalkaasi Itoobiya oo gobollo badan oo ka tirsan waqtigan lagala wareegay kooxahan hubeysan. Waxaa jira dadaal dheer oo ay kooxda hogaamiyaasheeda ku bixinayaan sidii wadamada kale ay u soo jeedisan lahaayeen ayna uga garabsiin lahaayeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya. Hogaamiyaasha sarsare ayaa waxa ay ku andacoonayaan inay xabad joojin ay ogol yihiin, balse hogaamiyaasha dowladda federaalka ah ay ka biyo diidan yihiin taa oo aysan ogoleyn wax nabad ah inay ka dhacdo dalkaasi Itoobiya, ayna wax awood roonaasho ah oo iyaga laga awood roonaaday aysan jirin, sida ay hadalka u dhigeen. Ilaha xog ogaalka ah ee laga ogaaday arrintan in ay marmarsiyo ay ka dhiganayaan kooxda TPLF ayaa waxa ay sidoo kale xaqiijiyeen in gobollo yar oo ismaamulka Tigreega ay waqtigan ku sugan yihiin kooxda TPLF, kuwa oo la sheegay in ay ku mintidi doonaan in ay naftooda ku waayaan maahine in aan la qabsan doonin goboladaasi oo ay isdifaaci doonaan. Waxaana u furan oo keliya, sida la sheegay oo ay kula dardaarmeen hogaamiyaashu, ilaa ay tallaab hore uga soo qaadaan mooye in aysan tallaab kale aysan dib u dhigi karin wixii haatan ka dambeeya oo loogu tegay gurigoodii oo ahaa ismaamulka Tigreega gobolada uu ka arrimiyo, oo waqtigan la joogo ay ciidamada dowladda federaalka ah cutubya ka tirsan ay ku sugan yihiin, ayna doonayaan inay kala wareegaan deegaanada kale ee kooxaha fallaagada ah gacantooda ku harsan.
Waxaana lasoo sheegayaa in sidoo kale hogaamiyaashu ay halkaasi iyaguna ay ku dhumalaysanayaan, ayna halkaasi iskugu geeyeen quwadoodii ugu dambeysay. Waxay haatan ka dambeeyana ay dagaal ciidamadu ay wadi doonaan oo keliya, isla markaana ay iska difaaci doonaan dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, si aysan hogaamiyaasha sare ugu dhicin ciidamada xoogga dalka ee dalkaasi Itoobiya ee dagaalka ba'ana kula jira kooxahan fallaagada ah ee dalkaasi Itoobiya dagaalka kula jira muddada sanadka iyo bilooyinka ah. Waxaa jira dadaalkii ugu dambeeyey oo hogaamiyaashu ay ku bixinayaan sidii ciidamada dowladda federaalka ah looga soo riixi lahaa halkaasi, ayna gobolka Tigreega iskugu koobi lahaayeen ciidamada TPLF, si markaa halkaasi ay markale iskaga soo abaabulaan tan iyo intay uga imaanayaan gurmadyada militarina ay halkaasi isku sii adkeyn doonaan si haysiga iyo sidoo kale ku sugnaanshaha hogaamiyaasha iyo saraakiisha sarsare ee dagaalka kooxda TPLF hogaamineysa. Waxaa sidoo kale jira ciidamo iyo sidoo kale hogaamiyaal kooxda Oola ka tirsan oo halkaasi iyaguna gaaray si ay u difaacaan kooxda ay dagaalka ay ku wada jiraan ee TPLF, si markaa aan loo soo qaban hogaamiyaasha sarsare iyo sidoo kale ciidamada muhiimka u ah kooxaha mucaaradka ah, gaar ahaan kooxda TPLF oo iyagu ciidamadeedu ay aada u qalabaysan yihiin ayna diyaarsan yihiin dhanka tababarada marka la eego jabhadda Oola oo iyagu ay ciidamadooda ay jabhad oo keliya ay yihiin, balse ciidamadan TPLF ay iyagu tababar military oo dalka ah iyo sidoo kale mid markaa jabhadnimo ay qabaan, oo ciidamadu jabhadeyntana ay aada ugu wanaagsan yihiin, tababar military oo dowladda federaalka ah ay siisana ay qabaan, ayna isku difaaci karaan in muddo ah, xeelado dagaal oo cusubna ay u keeni karaan si ay wax uga bedelaan dagaalka ay kula jiraan jabhadaha hubeysan ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa markaa ay jabhadda Oola ay ka fikiraysaa waqtigan iyaguna, iyadoo ah midda keliya oo waqtigan ugu awooda badan, sida ilawareedyadu ay sheegayaan xagga kasoo baxaya, in jabhadda Oola ay quwadeedii weli haysato iyadu, ayna jiraan wax iska yaryar, balse ay iyadu isdifaaci karto inti xad ah, ayna markaa ka awood badan tahay waqtigan marka qalabaynta ciidamada la fiiriyo, ay ciidamadu hub iyo sidoo kale saanad ciidan haystaan. Marka dhanka TPLF loo fiiriyo, iyadu ay ka go-een wax weliba oo saadkii ciidamada ahaa iyo sidoo kale hubkii ay ku dagaalami lahaayeen. Ciidamada mucaaradka ah ee cadaawadda aadka u xoogan ka sameystay hogaamiyaha dalkaasi Itoobiya ee Master Abiy Axmed Cali, oo isagu diidanba jiritaanka maamulka Tigreega, oo uu doonayo in uu soo gabagabeeyo dhammaan howlgallada ciidamada dowladda federaalka ay ku wadaan dagaalka kooxda TPLF ay kula jiraan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ay hogaamiyuhu ay sidoo kale ku jirto cadaawad ah in Tigreegu ay mar kale soo laba kaclayn karaan, si aysan usoo laba kaclaynna ciidamada mid mid markaa loo jafin doono oo nafta looga qaadi doono, mid markaa silic lagu dilo, mid dagaalka lagu dilo, iyo laga dhigi doono gebi ahaantoodba mid xabsi lagu dilo. Sidoo kalena hogaamiyaasha ayaa aada loogu dhaarsan yahay oo dagaalka markaa kula jira ciidamada dowladda federaalka ah, kuwa uu hogaaminaya kooxda TPLF. Ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaasha sarsare ee dowladda federaalka ah ayaana iyagu waxa ay ka tashanayaan sidii laga yeeli lahaa hogaamiyaasha markii gacanta lagu soo dhigo, taasoo ay haatan u jeedaan guusha ay ka gaarayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Gudahaan saaxiibayaal, barnaamij wareedkeeni aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe aad saarato channelkeena Wararka TV si ay kuu soo gaareen macluumaadka ku saabsan dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey, wararka ugu dambeeya ee dagaalada iyo xiisadaha dalkaasi.